Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midhaha almondka ama nooca ka mida lowskee la yidhaahdo almond waa lows faa'iidadiisu ay aada u badan tahay, nafaqada jidhkuna ay aada u wanaagsan tahay. Ragga 3 xilli inay cunaan dhakhaatiirtu ma taageeraan ama waa looga digaa. Waa dareen dhaliye, hamadda, shahwada, biyaha ragga iyo dareenka raggaba waa uu badiyaa, oo hormoonka testosteronka sare ayuu qaadaa iyo soo saaristiisaba in hormoonkaa la soo saaro oo uu saru kaco ayuu ka qayb qaataa. Hamadda dareenka ninkana waa uu kobciyaa, awoodna waa uu siiyaa ninka aada u badan. Haddaba ragga waxaa looga baahan yahay 3 xilli inay iska ilaaliyaan oo ay ka fogaadaan midhahan la yidhaahdo almondka. Waxay ku samaynayaan dareen saayida, dareenkaa saayidkaana saddexdan xilli looma baahna. Ta koowaad waa marka ninku uu caafimaad qabo, doobna uu yahay, aanu siigaysan jirin, wax siiga aanu samayn jirin, ee uu caafimaadka qabo, ee uu degan yahay, ee uu barwaaqaysan yahay, ee markaas isla markaana uu doob yahay, weligiina aanu siigaysan, looma baahna inuu markaa geedkan isku nafaqeeyo ama midhahan isku nafaqeeyo. Jidhkiisu waa nafaqaysan yahay, awooddiisa raganimaduna way buuxdaa, xaasna ma laha. Marka waxaa loo baahan yahay inuu is ilaaliyo, waxa nafaqada badan inuu iska ilaaliyo, bal iskabadaa inuu midhahan sii qaato. Waxaa looga baahan yahay inuu soomo, jimicsado, cuntooyinka kale iyaguna borotiinka le ee full borotiinka iska ilaaliyo. Markaa xilligaa haddaad nin doobato weliga aan sigaysan, midhahan ha isticmaalin. Marxaladda kale ee ninka looga baahan yahay inuu midhahan iska ilaaliya waa marka uu xaaska leeyahay, laakiin xaaskiisii aanu la joogin, muddana ay kala maqan yihiin. Taana midhahani waxa ay keenaan, midhahan lowsku, in dareenka ninku bato. Haddii ninka xaaskiisii ay ka maqan tahay, ay wada hadlaan, ay wada sheekaystaan, inuu gacantiisa xubinka taranka uula tago ama dareenka uu xukumi kari waayo, kadibna biyuhu ay ka yimaadaan, kadibna sidaa uu ku develop gareeyo siigada oo uu sidaa ku siigaysto. Marka haddaad xaaskaaga aad ka maqan tahay oo aanay kula joogin, nafaqada midhaha inaad isku nafaqayso haddii aanad ahayn mid dareenkiisa xakamayn karaya, iyadana waa iska ilaalinaysaa, waa iska joojin doontaa. Marxaladda kale ee iyadana la iska ilaaliyaa waxa weeyaan ninku marka uu siigada joojiyey. Dadka siigaystaa ama ragga siigaystaa marka ay siigada joojiyaan, si deg dega midhahan looma bilaabo ama midhahan lowska le almondka la iskuma nafaqeeyo si deg dega. Haddii si deg dega ay iskugu nafaqayso, adigoo aan weli biyihii celin karin, adigaan weli shahwadii celin karin, adigaan weli dareenkii celin karin, ayaa dareen saa'ida isku arkaysaa. Taasina waxay keentaa inuu markaas uu iscelin kari waayo oo siigadii uu bartii dib uga bilaabo oo sidii uu ku siigaysto oo dareenkiisii uu waabin kari waayo. Marka ilaa inta jidhku la qabsamayo xaaladdan aad gelisay, inta jidhka maskaxdu ilaawayso siigada, jidhku ilaawayo, hore nafaqada ha ka bilaabin, midhahan lowskana hore ha ka bilaabin ee almondka, si arrintaasi aanay kugu soo noqon siigadu. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.